Lamaanahani waxay u casho tageen baar heer sare ah, waxaanay doonayeen inay halkaas waqti qurux badan ku soo qaataan. Balse intaa kadib waxay la kulmeen umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurtan la yaabka leh ay la kulmeen? Sidee wax u dhexeen? Xakeebayse ka dhexeen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaa qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka ku soo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkaani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Cumaan, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Junuub Albaadina, waxaanay dhacday sanadkii 2015. Hilaadda xilligaas ayay ku beegan tahay wakhtiga ay dhacday qisadan. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay gabar dhallinyara oo lagu magacaabo Samiira. Samiira waxay ahayd gabar ku jirta da'aadda 29 sannadood, yacni 29 sannadood ayay jirtay. Waxay la nooleed marka hooyadeed iyo aabaheed. Dhammaan walaalaheed oo isugu jira hablo iyo wiilal intooda badan way guursadeen, yacni reere ayay samaysteen. Gabdhihii la dhashay oo dhan waa la guursaday, sidoo kale wiilashina way guursadeen. Gabadhan marka waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed oo sii jooga dee guriga carruurteeda ay ka kala daree, carruurtoodu ay ka kala dareereen. Gabdhihiina laga kala guursaday, wiilashiina ay ka kala guursadeen oo reere ay yagleesheen. Keligeed ayaa waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhan marka waxay ahayd gabadh waxbarashada ku fiican, laakiin waxbarashadeedii inteedii badneed soo qaadatay. Sekondarigeedii ilaa jaamacadeedii way soo qaadatay. 29 sannadood ayay joogtaa, weli may guursan. Waa guri dambaystii reerka, hooyadeed iyo aabaheed ayay weli halkaa la joogtay oo markaa guriga kula noolay. Haddaba aabaheed ayaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday, ayadoo 29 sannadood jirta, inuu nin u guuriyo. Nin ha u guuriyo ma xuma, way mudan tahay in loo guuriyo. Aabaheedna wuu xaq u leeyahay ama xaq uu leeyahay inuu gabadhiisa nin siiyo, nin ku hubsado. Laakiin ninka uu siinayaahi muxuu yahay? Yacni nin gabadhaas nolosheeda ku habboon ma yahay? Su-aasha muhiimka ahi waa midaas. Gabadhi waxaa la siiyey nin ka weyn ugu yaraan 20 sannadood. Ayadoo 29 sannadood bay jirtay, soo maaha? Waxaa la siiyey oday qamqama oo jira dee 55 sannadood. Daadda udhexaysa marka waxa weeye ilaa 20 sannadood oo difference u dhexeeya. Differencegaas u dhexeeya ma xuma. Gabadhii ninkaas way ka biyadiida, waxay tiri ma doonayo. Yacni nin aan isku soo baxaynana maaha, nin aynu isla keenayno maaha, muuqaal ahaan imuu xajabin, waa kida cid wax kaa dhegaysanaysaa ma jirta baa leeyahay. Cid dheg jala kuu siinaysaa ma jirtay, ninkaasaa lagu siiyey, ninka raac, wax kaloo kuu furana ma jiraan. Adiga kale waa lagu garaacaya, dee wax kaa raacaya dee aday ku taallaa. Ninkaasaynu ku siinay, nin kalena ayaa ku oran mayo. Gabadha haddaba ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay dee ninkii inay iska guursato. Laakiin ha guursato ma xumee, ha guursan lahayda ninkaasba inaanay guursan oo gurigu joogaba gelin yaa loo qaatay. Waxa ku dhici doona ayaa waxay yihiin wax la yaab leh oo marnaba cidina aanay suuraysan karin, cidina malaysan karin. Gabadhii ninkii odaga ahaa ee qamqamkaabay isguursadeen. Caadiyan markaa bilowga hore dee qof waliba is aruurinaya. Toddobaadka ugu horreeya ama xataa toddobaadka saddexdiisa beriya ugu horreeya, qof waliba xoogaha dabeecaddiisa inta wanaagsan ee xalaawada ah buu soo bandhigaya, soo maaha? Wuu isxariifinaya. Laakiin kadib wax waliba dhinaca kale ayay isku rogayaan. Wixii neejarka ee dabeeciga ahaa yaa bannaanka u soo baxaya. Ninka odayga ahaa wuxuu noqday, bismillaahi raxmaani raxiim, caniid caniid, macangegii ugu darnaa buu noqday. Macangegnimadiisa marka maxay tahay? Gabadhan wuu garaacaya horta, laftii taagtuu jebinaya. Wuu iska imanaya, wuu garaacaya, wuu sii baxaya, wuu garaacaya, dheg iyo dhafoor buu jebinaya. Horta luuqaddii waxay noqotay garaaca. Waqtigeeda ugu badan gabadhaas waxay ku qaadanaysaa silac iyo dil iyo garaac. Aabaheed iyo hooyadeed markay soo sagootinayeen oo arooskan iyo waxaanay soo aadaysan, waxay ku yidhaahdeen dib dambe nooguma soo noqon kartid, gurigaagaasaad dhaqanaysaa, iswaal iyo ninkiibaa sidaana iyo meeshan uu ka dhaxay iyo oday buu ugu noqday iyo waakida waxaa khuraafaadka cid kaa dhegaysanaysa male. Gurigaagaasaad ku jiraysaa, annagu kaliya waxaynu ku qaabili karnaa, ku qaadan karnaa janaasadaada adigoo meydoo lagu sido haddaynu ku aragno, markaa waynu ku qaabilaynaayo, waanu waxaan ku geenaynaa qabuuraha. Laakiin adigoo nool intaad gurigaa ka soo baxdid, dabdarre iyo falaq falaq kaga soo baxdid, annaga noo iman maysid baa leeyahay. Sheekada khuraafaadka marnaba niyadaada ka saar. Gabadhi marka ninkii la nooshay, ninkan odagaa marka dhowr xaas buu soo furay. Nin caniid oo madax adag oo dabeecad qallafsan oo qamqama, gebigiisuba oday dee waxa weeye dabeecadiisu ay waraabe gubtay, hadde si kale u garan maysid. Odaygaas marka waa odaygaa dabeecadda xun. Ninkan marka dhowr reer buu soo guursaday, dhowr gabdhood buu soo guursaday, reero badan baa kasoo burburay. Wuxuu haystaa marka wiil dhallinyaraa buu haystaa, wiil yaroo ilaa 8 jira. Wiilkan marka asagu muu dhalin, laakiin waa tabani. Tabani maxaa laga wadaa? Wuxuu tegayaa meelahan caruurta aan aabbaha lahayn ama caruurta waalidkood aan la garanayn ama caruurta waalidiintooda ay dhinteen ama kuwa shaaraxa laga soo helay. Caruurta mid ka mid ayaa soo kaxaysanaysa.
Kadibna waxaad keensanaysaa gurigaaga, waxaad leedahay marka cunugan yar anigaa kafaala qaaday, anigaa korsanaya. Marka cunug yaroo sidaas ayuu haystay. Gabadhii uu guursaday iyo cunuga yaraa markaa isku meel bay joogaan, Samiire iyo cunuga yaraa. Cunuga yar walaa iyada wuu garaacaya, laftii taagan buu jebinaya, meeshuu ka soo gaaro wuu garaacaya, wuu baxaya, wuu imanaya, labadooda wuu garaacaya, meeshuu ka soo gaaray iyo bidhaantooda meeshuu ku arka buu ku dilaya. Ha dilo ma xumee, dhibaatooyinka kale meeshan yaallay layaab kale waxaa ka mid ah ninkan waa saaxiibulmuqaadaraad, waa mudminulmuqaadaraat, dadkan balwadda cuna ee ku fogaaday ee balwaddu ay dulatay wey. Asagoo qamqama oo qaadiraysan oo sarqaansan buu imanayaa, labadooda wuu dilaya, wuu jijibinaya, wuu garaacaya. Intaa dhibaatada usii dheer waxa weeye ninkan mana shaqeeyo, wax masaarifa iyo wax mustaxiqaadan ma keeno, ma biilo, waxba kuma biiriyo, waxba ma siiyo. Yacni nin inuu qaylo waa inkastoo ceeb tahay, haddana dee hadduu reerkiisa biilanayo, masaariftooda iyo waxooda uu keenayo iyo waxunbay ahaan lahayd, soo maha? Laakiin gabadha wuu dilayaa. Kow, wuu dabeecad xun yahay, wuu xaniid, waa xaniid. Sidoo kale maanduuryahaasu si waali u isticmaalay. 12-ka maalintaas maanduuryahaasu cunaya, habeenka xilli dambe uu imanaya, xilligaasna gabadha iyo wiilkii wuu ka jaaqsinaya, wuu garaacaya labadoodaba, waxna ma siinaya, wax masaariifa walaa biil walaa xaq. Gabadhii Samiira ahayd markii aragtay marka meel ay ku baxsatay inaanay jirin, hooyadeed iyo aabaheed kuma noolaan karto, walaaladeed bay isku dayday inay u dacwooto. Walaalaheed waxaa la yidhi: "Waad edeb daran tahay, reerkaaga dhaqo, gurigaaga ku jir," baa la yidhi, "dulqaado, samir." Reer kastaa samir uu ku dhisan yahay. Annagu samir baynu ku haynaa xaasaskeenna, walaalahaa samir baa lagu qabaa, waa samriya. Dadka oo dhan waa wada xaniid, meel janno ay taallaa ma jirto. Ninkaaga la joogo, dulqaado oo reerkaaga dhaqo. Wax intaa dhaafsan wey weys, cid u garawda iyo cid u damqata toona gabadhii weys. Waxay go'aansatay marka gabadhii, wiilkii yaraa iyo ayadu inay isbiirsadaan. Yacni cadaab bay ku wada jiraan, soo maaha? Cadaabtaa walaalanaysa. Marka wiilkii yaraa waxay noqotay dee xanaana, yacni qof naxariis badan, way u naxariisanaysaa, way daryeelaysaa. Dabcan luqmad dhuuntaa la mariyo waa la helayaa, laakiin ninkan wax maciishada ma keenay, ama walaaladeeda wax u soo direen, ama asagu marka qaar waanu qaadirisna wax yar meelaha ka soo helo. Marka qaar de wax dhuuntaa la mariyo waa la helayaan, kasoo seegseegitaa, laakiin mas'uuliyad iyo masaariif iyo dawo iyo isbitaal iyo dhar iyo nin waxaasoo dhan ay shaqadiisa tamaha, shaqa iyo shuqul kuma laha. Wuu iska soo marqaamaya, wuu iska soo jabanaynaya sidaad u garanaysid, wuu iska imanaya, labadoodaba wuu jijibinaya hadduu arko. Haddii kalena waxa weeye soo qamqamuu meel seexanaya, saacado badan buu jiifaya. Mararka qaar marka ninkan wuxuu sameeyaa, gabadha wuu cudur daartaa, yacni xilliga aanu qaadirisnayn, mar tuka caddaaday ama mar naadir ayuu gabadha la hadlaya: "Walaal, iska raalliha, waa kiida." Laakiin inta badanba wuu qaadirisan yahay, gabadhan wuu dilaya. Marka toddobaadkii baa laga yaabaa hal maroo kale inuu la hadlo, yidhaahdo: "Alla walaal." Sababta markaa uu cudur daaranaya waxa weeye wuxuu ka baqayaa boolisi waxa inay ku dacweyso oo nabaradan iyo gabadhan suu u garaaxayay, wejigeeda xaaraha ku yaala, gacmaheeda waxa daqar iyo nabar ku yaala, siduu u garaacaya dee intuu timaha qabto derbiga madaxa ula dhacaya oo bud iyo qaar iyo wux alle iyo wax kale uu la dhacaya. Marka wuxuu isleeyahay booliskiyaana kugu dacweyna xilliyada aanu balwadda marka aanay jirkiisa ku jirin oo aanu markaas sarqaansanayn. Wuxuu isku dayaa gabadha inuu la hadlo, laakiin hadalkaasi maaha mid naxariis maaha, sidoo kale mid ay qaatumo iyo qayru ku jirana maaha. Wax masaariif aanu bixinaynin, garaacuna waaba luuqadiisaba, balwadiina maalin kasta wuu soo cunaya, maalin kastana labadooda wuu dilaya. Gabadhii Samiirahayd haddaba ugu dambeyn way fikirtay. Marka gabadhan waa gabar waxbaratay, dhalinyaro ah, odagan qamqamkaay qaadireysanee balaayada ahe dee allow sahalka intay isaga hoos jiri lahayd dee gurigeeda inay dhaqato, laakiin dilkan iyo balaayadan u dulqaadato, laakiin masaarif la'aantan inaanay u dulqaadan karin bay ayaa usoo baxday. Marka fikirtay kadibna waxay go'aansatay shaqa inay raadiso. Gurigan ay degan yihiin marka meel u dhow yaa waxaa ku yaala meel biisada lagu gado, maqaayad biisada lagu gado. Maqaayadan marka waxaa iskale dad ajaaniba, laakiin dee gudaha dalka ayay ku taallaa. Dad Cumaaniyiinina way ka shaqeeyaan, dad kaloo Aasiyaan oo dadka meelaha ka yimaada Bangladeshiyana way ka shaqeeyaan. Gabadha marka meeshii bay tagtay, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan la shaqeeyo biisadan iyo waxaan baan doonaya inaan kala shaqeeyo." CV waxbay qadimatay, kadibna waxaa laga qaaday itixaan iyo interview iyo waxbaa laga qaaday, waa la qiimeeyey. Waxaa gabadhan marka Ingiriiskeeda wuxuu ahaa dee heer sare, luuqadda waxay u taqaanay si aan caadi ahayn. Gabadha marka waxay yidhahdeen: "Waan ku shaqaaleysiinaynaa," bay yidhahdeen, "waxaad madax ka noqonaysaa maqaayadda, shaqadu siday u socoto, dadkan ajaanibta ee meesha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan meeshaasaad kormeer ka noqonaysaa, shaqadan iyo shaqaalahan iyo waxaan baad hogaaminaysaa," bay yidhaahdeen, maadaama luuqadda aad saad ugu fiican tahay, dadka meesha ka shaqaynayahina ay kuwa leh iyo kuwa ka shaqeeyaba ajaanib u badan yihiin. Meeshan baad madax ka noqonaysaayo, kormeeraysaayo, dadkaad kala hagaysaayo, shaqaalahan imanaya iyo waxaan iyo gabadhii meeshii bay shaqaale ka noqotay. Toddobaad markii ka shaqaynaysa waxay noqotay qofkii dee loogu jeclaaba shaqada. Gabadhii way shaqo bilowday. Dabcan habeenkiina waa la garaacaya, balaayada intuu soo marqaamo uu lugtay taagto jebinaya iyo laftii taagto.
Maalintiina way shaqaynaysaa meesha madcamkaad. Marka saayid baa looga jeclaaday madcamkii biisada, gabadhi waa laga jeclaa, qof muxtarimada, shaqada ilaalinaysa, shaqaalaha si wanaagsan ula maxaamilaysa, gabadha aad bay wanaagsan tahay. Odayga qamqamkaas umuu maqlinay gabadha shaqa bilowday. "Waad wanaagsan tahay," buu yidhi, "inaad noo shaqayso xaq baynu u leenahay, marka inoo soo shaqee, masaariifta iyo wax oo dhan iyo kulli waa adiga." Bal eeg hadda halkaa, dee asagii baa laga doonaya wax walba. Marka wuxuu leeyahay, intaad soo shaqaysay hadda masaariifta Ilaahay baaba de il baaba halkaas nooga bilaabanayso, il dhaqaale halkaa inooga jeexmaysee, inoo soo shaqeeyo oo lacagtan inoo keen, khayr baa Allah ku siiya. Wuu iska marqaamaa, saqdhuxuu yimaadaa, gabadha iyo wiilkii wuu dilaa. Gabadhii markii shaqaynaysa, marka bishii koowaad mushaarkiisa soo qaadatayba, intuu farta ugu yeeray buu kaale, wax alle waxaad meesha ka soo qaaday bay farta iga saar, mushaharkaagii soo maha, anaa madax ka noqonaya, anigaa maamulaya, de farta iga saar. Bishii koowaad buu ka qaatay, bishii labaad buu ka qaatay. Gabadhii marka bishii saddexaad bay ku calaacashay: "Allaha lamaya, bini aadan ma tahay? Dhididkaygii iyo dhacaankaygii baa meesha ku dhammaaday, waan shaqeeyaa, hadda mushaharkii inaad adigu kaligaas ka qaadatid oo aad balwad iyo balaayo ku cuntid, aniguna shaqadan iyo waxaan bilaabay inaan nolol fiican helno, maciishadeenna iyo biilkeenna waxa inaan helno." Wuxuu yidhi marka, hal xal baan kuu hayaa buu. Lacagtan horta aniga xaq u leh xaadiyanba, waxaa soo shaqaysa anigaas kale, laakiin hal qodob baan kuu soo jeedinayaa buu. Lacagta mushaharka markaad soo qaadatid labaad u dhigaysaa buu, laba isla eg ayaad u dhigaysaa, kala barna aniga qaadanayo, xaggaa la maraya oo waxaan ku qabanayay meeshan la aadayo waxba igama weydiin kartid. Kala barka kale soo maaha reerka iyo biilkooda iyo masaariiftooda iyo waxaasoo dhan dee ku qaba, ku hagaaji. Waayahay bay tiri. Intaaba waxa weeye waa ayada lafteeda waa xal. Mushaarkiiba soo qaataa, kala barkiisu xagga u jirtaa, ayana kala bar bay qaadataa. Dilkii iyo garaacii iyo rafaadkiina balaayadiina way socotaa. Habeen dheyli hadduu gabadha arko wuu dilaya. Wuu soo marqaamaya, saqdhaxuu guriga soo dhaxaya, gabadha hadduu arko wuu dilaya. Haddii aanu bidhaanteeda aragna meel buu isku tuuraya, wuu iska seexanaya. Wax macaamila iyo wax dhaqan wanaagsana iyo wax xaalatu soojiya iyo wax meesha ka jira ma jiraan. Cid looga dacwoodo male, cid ka qabanaysa male. Gabadhii waa lagu dayacay, ninka qabanka baa lagu dayacay. Asaguna mushaharkii gabadhii markay bilowday inay shaqayso, wixiisu xagga u jiitaa, mushaharkiisa kala bar buu xagga u jiitaa, kala barkii kalena masaariftii, wax xili ma saarna asaga. Haddaba in muddaa markay sheekadii sidaa ku socotay, marka gabadhii way fikirtay, waxay tiri: ninkan qamqamkaa elow sahalkaa dee maba la sii noolaanaysid, waxunbaa dee faraj baa Ilaahay kuu furi doonaaye oo ninkan marbaad noloshiisa ka bixi doontaaye, xal raadi bay tiri, qorshe keen. Lacagtan aad meesha ka soo qaaddo, awalba wuu ku qaylaya, balaayo ku khasaarinayay, lacagta saddex u dhig bay tiri. Way fikirtay. Lacagta intaanad guriga keenin saddex meelood u dhig. Qayb ka mida meel ku kaydsa bay tiri, meel ku qarso, qaybna asaga siiyo, kala bar sii. Yacni waxa soo hara intaad qayb meel dhigatid, labada qaybooda soo harta qaybna asaga ku wareeji, qaybna reerkii masaariiftooda iyo biilkooda iyo noloshooda ka dhig. Ilaa ninkan nin wax lagu darsan karayo, nin lagu tashan kara maaha. Mushaharkeeda markay soo qaadato, marka intaanay guriga soo gaarin iyo qayb ka mida meel kusoo shubataa. Akoon yar bay samaysatay, akoonkaasay dhigataa qaybtaas, qaybna asagii bay farta ka saartaa, qaybta kalena ayadaa reerka ku bisha. Muddo bila ayay markaa sheekadii sidaa ku socotay. Gabadhina meesha bay ka shaqaysaa, mushaharkii hadba waa loo kordhiyaa, gabar la jecel yahay, muxtarimad ah. Samiir waxay noqotay yacni dadkii ugu wanaagsanaa shaqaalihii ka shaqaynayay meeshaas madcamka ama maqaayad ayay ka mid noqotay. Libaaxad bay noqotay, shaqadana aad ugu firfircoon, ugu wanaagsan, la jecel yahay, maamul iyo shaqaale bay jecel yihiin. Laakiin musiibada guriga ku haysata cidina ma oga, walaa walaalaheed, walaa qoladan maqaayadda, walaa cidina ma oga. Gabadhan musiibay ku jirtaa, xabsi kor ka furan. Ayada iyo wiilkii ilaahay miskiinka ahaaba habeen walba waxaa joogto u ah jirdilkii iyo garaacii odaygii jineeyey qamqamka ah uu garaacayay, balaayada ahaa, waxna garaacayna dilaahay qoortunima geliyo, ninkaasi qoorta ugu jirtaa. Haddaba muddo bilaa gabadhii mushaarkeedii qayb bay aruursanaysay. Waxay is leedahay mar unbaa xal iman doonaaye, adoo lacag haysta odagan balaayaad kala dhammaataan. Ma inay maxkamadda tagto oo furiin ka dalbatay bay doonaysay, ma qorshe kale, lama oga. Haddaba muddo bilaa markii lacagtii kaydsanaysay oo lacagtii akoonkay ku shubanaysay lacag badan noqotay, yaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii oo ku maqan goobteedii shaqada, odaygii qamqamkaa marka guriga joogaa subaxda horta habeenkii uu xilli dambe yimaadaa, wuu iska seexdaa, barqadii wuu soo toosaa, galabtiibu haddana maandooriyaashiisii wixiisii raadsadaa. Haddaba xilli maalina gabadhii oo shaqadii ku maqan asagoo gurigii jooga iyo guriga sidaa u fatashiyey, yacni waxbuu ka raadinayay, malaha balwadii lacagta uu ku doonan lahaa iyo wixii baa ka kala dhamanayd. Marka gurigu sidaa u baaray, asagoo guriga sidaa u baarayo, dabagedinayo, meel walba furaya, armaajadan fur, kabadiinkan soo jiid, waxaan jeeb kasta fayd, wax walba fiir, isagoo meelihii sidaa u kala qufaya yaa wuxuu arkay faatuurad, yacni jeeg ama warqad yar ayuu arkay. Warqadaha bangiga, bangi markaad lacag geyso wuxuu kusoo siinayaa soo maaha warqad buu kusoo siinaya. Markaad lacag kasoo qaadatina warqad buu ku siinayaa, markaad lacag geysidna warqad buu ku siinaya. Marna CR baa ku qoran, marna DR baa ku qoran. Warqadaha yaryare uu kusoo daabacaya bangigu. Warqad yar buu arkay guriga dhex taala. Warqadiiba sidaa u fiiriyey, mase waxa ku qoran ba waxaad akoonkaa ku shubatay lacag intaas la eg, haraagaagu waa intaas, lacagta akoonka kugu jirta waa kida, magaca ku qoranna waa Samiira.
Gabadhii marka mararka qaar odaygan markuu soo qayilo, habeenkii u yimaado, xilliyada gabadhan uu dilayo uu ku qaylinayo, dabcan wuxuu ku eedeyn jiray: xiriir baad leedahay, nin baa kula socda, waad i qiyaamaysaa, kuwan maqaayadda kaala shaqeeya waxbaa kula soo hadlo, kula haasaawo, waxbaad igu qiyaamaysaa kida, waxbuu ku eedeyn jiray, soo maaha? Warqadii buu arkay marka lacag badan baaba ku jirta akoonka gabadhan, lacag baana ku shubatay dhowaan, akoonkaasina wuu samaysan yahaba oo akoon bangi bay leedahay, lacagna way ku shubataa miya? Wuxuu yidhi akiid lacagtaas nin baa soo siiyey, nin xiriir kala dhexeeyo yaa lacagtaas siiyey, akoonkaasuu lacagta ugu shubaa. Maalintii intaan maqanahay iyo intaan habeenkii meelaha kusoo dhafarsanahay yaa waqti la wada qaataayo, nin baaba meesha ku jira, waa lagaa dul guurayaa, waa laga dul qadaynayaayo, geelaygiiba cirka lagu maalaya, waa inaad tilaabo degdega qaadaa buu shib buu yidhi. Gabadhii way timid marka xilli galabtii bay timid. Maalintoo dhan dabcan way shaqaysaa, galabtii bay soo dhacdaa. Asagu marka maalintaas maandooriyaashiisii iyo meelihiisi muu aadin, wuu joog. Galabtii markay gabadhii timid, marka uu guriga sidaa usoo gashay, wiilkii yaraa baa jooga dabcan iyo asagii baa guriga jooga. Guriga markay sidaa usoo gashay gabadhii iyo wuxuu ugu yimid marka fadhiga ayadoo fadhisa, markaa dharkii wuxuu iska bedeshay oo xoogaa yar nasanaysa. Wuxuu ku yidhi: war mahaysi biir Samiir, waxa weeye jacaylkaygii baad tahay, aad iyo aad baan kuu jecelahay, waan kaa raali gelinaya qarduufooyinka iyo dhibaatooyinka iyo hadda anigu marka qaar moogta maskaxdaydu ma joogto, waa sidan balwadan iyo balaayadan baa loogu itixaamay markaan soo cuno, hadda qof kalaa noqdaayo, ma garanaysaa, kuwalaha jacaylkaan ku qabo lama qiyaasi karo, waxaan dhibaatooyinkan ku geystay waxaan maaha nacay baan ku nacabahay, laakiin maskaxdaydaana kontarooli karin, balwadan baan ku tarax tegay, waa kida. Waxaan doonayaa biru caaw inaan tagno madcam heer sara, maqaayad yacni VIP oo lamaanuhu markay tagaan xusuus intay galaan oo waqti qurux badan qaataan oo wixii xumaan iyo xurguf dhexdooda yaallay iska ilaawaan, meeshaasaan ku geynaya, hadda caawaas diyaarinaysaa, kadis baan ku samayn. Gabadha marka waa tayaabtayba ninkan, yacni muddadii isqabeenba dil iyo garaac iyo waxaas mooyaane weligeed ba naxariis kuma arag moogta, xataa weer qabo oo wadnaha uran weligeed kuma arag. Mar walba dil iyo garaac iyo dhibaato iyo waxaasunbuu la soo taagnaa, soo maha? Laakiin caawa wuxuu taagan yahayba madaxan baynu tegaynaa, waqti baynu qaadanaynaa, kadis baan kuu samaynayaa, caawa hadda xusuus baad gelaysaa. Gabadha marka waa ta boodboodayba dee farxad daraaddeed. Gabar dariskaabay wacday, halkaana ka dhacday, way ishagaajisay, magaabay marsatay, diyaar garow yacni aan caadi ahayn. Waxay is leedahay odagaaga Ilaahay baaba soo hanuuniyeyba, odagan caadiba maahaba, caawa ma kuleeyahay maqaayad baynu tegaynaa. Hadda samirkii intaad samraysay, waxaa la yidhi samraa sidka hela, soo maha? Samirkii intaad samraysay dee caawa midhihiisi baad guranaysaa, waa kan maqaayadda ku geynaya. Gabadhii gabar dariska ay u tagtay, way ugu bashaaraysay inay maqaayadda tegayso. Haddana xagga kale u baxday, way soo diyaarisay, way labisatay. Maqribkii baa la gaaray, yacni intii hadba dhinac ku dhaxaysay way isdiyaarinaysay, way qaadan lahaday farxaddan, farxad caadiya maaha. Odayga marka waxay ku tiri: wiilkan yar iyo kulli sooma baxayno? Maya buu yidhi, labadeenu baa baxayna buu yidhi. Wiilkan yarna wuxuu la sii ciyaarayaa buu yidhi carruurta dariska iyo waxaasuu la sii joogaya, labadeena unbaa baxayna, waxaan doonaynaa waqti qurux badan oo waqti lamaana, meesha lamaanaha unbaa taga, marka cid kaloo ilfuuriya waxa loogama baahna, maqaayadaasaanu tegaynaa, waqti qurux badan oo hadde VIP ah. Xaawa waxaan ku yidhi dee sida Xaawey Aadan iyanu dee lamaano qurux badan baynu noqonaynaa, waqti qurux badan, casho heer saraa baanu soo qaadanaynaa, haddee waxyaabo badan oo dhexdeena yaalla, dulmi badan iyo wax meesha ku jirayna hadda meeshaanu ku saaraynaa, qodobaanu kala seexanayna. Gabadha waayahay bay tiri. Wiilkii yaraabay la booday, waxay u geysay gabadh dariska. Marka waxay tiri: waanu soo noqonaynaa, magaaladaanu tegaynaaye, wiilkan yar noo sii hayo, carruurtiina la sii joogo, meel xaggaasaanu tegaynaa, waqti baynu soo qaadanayna. Gabarh dariska marka iyo carruurteeda kaga tagtay wiilkii yaraa ee tabanigay ku haysteen. Gabadhii yahay Samiira marka odaygan gaari buu wataa, gaarigiisi bay raaceen, way dhaqaajiyeen, waxay aadeen dhinacii maqaayadda. Maqaayaddii ma aadeen, maqaayaddaas inay aadeen baa ugu dambeysay. Gabadhii Samiira ahayd dibba looma arkin, meelay gashay, meelay ka dhacday, ma dhulkaa laqay, ma dhooftay, ma balaayo kalaa dig u soo tiri, gabadhi waaba la waayeyba meelay ka baxday. Subaxdii marka xilli barqadii dambe, habeenka ay baxayaan barqadii baa ninkii wuxuu soo wacay walaalaheedii iyo wuxuu soo wacay faamilkeedii. Wuxuu ku yidhi: gabadhi Samiira ahayd ma idinla joogtaa? Gurigiina ma joogtaa? Maya bay yidhahdeen, gabadhi mayna arkin, maxaa ku dhacay? Gabadhi wuxuu yidhi way iga soo tagtay, waxaan u malaynayaa nin ay isjeclaayeen inay isla baxsadeen baan u malaynayaa, waan waayey, inay idinla joogtaan u malaynayaa, qof wanaagsan maaha, lacag iyo akoonno iyo bangiyo nin baa lacag u soo diray, ninkiina isla tageen baan u malaynaya, marka gabadhii raadiya, agtiina inay joogto baan u malaynaya. Dadkii marka way yaabeen, qoyskii gabadhii teleefonadeedii wixii baa la raadiyey, waa la waayay. Telefoon labaad buu soo diray, wuxuu yidhi: gabadha noocaasi nimanka la baxsanaysa ee caddaymo waafiyan waan ku hayo inay nin la baxsatay, ee lacag weliba intuu usoo diray uu lacagtii tigidhkii wixii oo dhan usoo diray, dee ninkaa isla baxsadeenoo jacaylkii ninka iyadoo la qabo nin jeclay. Gabadha wuxuu yidhi shaqay shuqul kuma lihi buu yidhi. Maxkamad buu tegey, waaba ka furiin dalbadaba, qadiyad dalaaq ayuu gabadhii ku furay. Wuxuu yidhi xaqeedii iyo meherkeediina waa iga kaas, dib dambe hadday ninkaas la baxsanayso iyo hadday dalalka iyo aadii kusii maqnaanayso, hadday soo noqonayso, guriga hooyadeed ha ku noqota buu, dib iguma soo noqonayso. Toos ugu furay gabadhii, saasa lagu kala dhamaaday, laakiin gabadhii gacan laguma hayo.
Gabadhii Samiira hata la raadiyey, meel walba laga raadiyey, telefoonkeedii, guryihii qaraabada ahaa, meel walba laga filan karay, meel walba waa laga raadiyey, gabadhi waa la waayay. Markii faamilkeedii waayeen, markii walaaladeed waxay xogtii gaarsiiyeen booliska. Booliiska xogtii la gaarsiiyey, booliiska meel walba ka raadiyey, gabadhi waa la waayay. Muddo 3 bilooda Samiira meelay gashay iyo meelay ka baxday waa la waayay. Ninkiina aayaro xaggaas ka baxay, wuu iska raaxaysanayaaba. Wuxuu leeyahay gabadhii xumeed ee balaayada ahayd intay xariirada iyo qaraafiisiga iyo balaayada gashay, dee si degdega tillaabo wanaagsan baan qaaday buu. Si degdega maalintay baxsatayba, maalinta ku xigtayba waan iska furay buu, waan kala dhammaanay, noloshaydan u madax bannaanahay, qof wanaagsan oo wax weeye dee ah muuminad baan raadsanayaa oo dhowrsan oo cafiifad ah. Ayada soo maaha balaayadu meelay ka dhaxaysa iyo meesha ka dhacday baa ka dhacday, ina kala daa halkaas ku raaxaysanay. 3 bilood markii la joogay marka oo gabadhiina la waayey oo qoys lagu dhow yahay oo kiiskii in layska xiroba daqarka loo saaran yahay, yaa waxaa booliiska la hadashay gabadh diris la ahayd. Gabadhii ay gabadhii habeenkii wiilka yar kaga tagtay, gabadhii baa la hadashay booliiska. Waxay tiri, waxaan u malaynayaa bay tiri, gabadhii Samiira ahayd meeshii aadiya meesha ku maqan tahay ninkan inuu wax ka og yahay. Sababtaa bay tiri, gabadhan iyo ninkan dhibaatooyin badan baa ka dhexeeyey, wuu garaaci jiray, wuu rafaadin jiray, wuu xadaabi jiray. Habeenkii ugu dambeysana waxay tiri way isla socdeen, way israaceen. Booliiska marka xogtaas wax weyn kamay soo qaadeen, yacni xogta gabadhaasi soo gudbisay wax weyn booliisku kamay dhigin. Laakiin waxay yidhaahdeen, bal waxaynu fiirinaynaa gabadhaas kiiskeedu weli wuu socdaa, marka waxaynu tegaynaa bay yidhaahdeen bal meelihii ay ka shaqayn jirtay iyo dadka loo malaynaya meelaha inay aaday loo malaynayo iyo ayraboorada meelahaas iyo meel kastaa la tegey. Gabadha horta waxaa la hubsaday kow inaanay dalka ka bixin, yacni baasaboorkeedii waxeedii markii la fiiriyey dalka kamay bixin, xuduudaha walaa madaarada midna kamay bixin. Sidoo kale waxaa loo tegey qoladii madcamkaadii la shaqaynaysa, madcamkii ay ka shaqaynaysa gabadhii markii la tegey. Marka qoladii maqaayadii iyo dadkii shaqaalaha iyo asxaabteedii loo tegey, waxay yidhahdeen gabadhaas ayadoo shaqaynaysa baa inagu dambaysay bay yidhaahdeen. Yacni qofku markuu shaqada ka tegayo, soo maaha inuu xuquuqdiisi iyo mushaarkiisi bisha uu shaqaynaya iyo waxa intuu qaato shaqada dee iska macsalaamiyo ka tago, soo maaha? Gabadhaas waxay yidhaahdeen ayadoo nala shaqaynaysa nagu dambaysay, mushaarkeeda xataa bil baa dhammaad ahayd bay yidhaahdeen, wax lacaga nagamay qaadan, namay sagootin, galab bay shaqada ka baxday, subaxdiina may soo noqon, dib dambena umayna arkin bay yidhaahdeen. Waxaa la tegey marka bangigii, maadaama la ogaaday dee gurigeedii iyo markii wixii la baaray, waxaa la ogaaday inay lahayd bangi, akoon inay lahayd. Bangigeedaa la tegey. Bangigeedii markii la tegey marka waxaa la arkay lacagtii ugu jirtay oo dhan hal mar in lagala baxay. Yacni maalintii la waayey isla maalintaas lacagtii bangiga ugu jirtay oo dhan hal mar baa lagala baxay. Booliisku marka way shakiyeen, yacni gabadhu hadday safrayso, dhuumanayso, meel aadayso, inay bangigeeda lacag kala baxdaa waa sax oo dee wax xun maaha, laakiin lacagtoo dhan bay hal mar kala baxaysaa, see u dhici kartaa bay yidhahdeen. Booliisku way yaabeen, haddana wax caddayna ma hayaan. Gurigeedi waa la baaray, goobteedii shaqada waa la tegey, wax walba waa la sameeyey, guryihii faamilkeeda waa la tegey, dalka iyo xuduudaha iyo meel kasta waa la baaray. Gabadha dalkana kamay bixin, guryihii qaraabadeeda iyo meel kastoo laga fili kara ma joogto. Qoladii saaxiibadeeda la shaqaynaysa waxay yidhaahdeen ayadoo mushaarkeeda xataa u dhameeyahay bay naga tagtay oo meelay aadama garanayno. Gabadha marka waxaa la yidhi kiiskeeda waxbaa ku jira baa la yidhi. Kiiskeeda waxaa ku jirta shuhba, in la afduubtay ama wax ku dhexeen baa suurtagala. Booliisku marka iyadoo sidaas xaaladdu ay tahay oo aan waxba caddaynahayn, xog haynin, yaa waxaa saldhigga yimid, saldhigga booliiska waxaa maalin yimid nin ka mid a dadkii deriska lahaa gabadhii hayd Samiira, yacni faamilkan meeshay deganaayeen deriska qof ka mid a, nin ka mid a ayaa wuxuu yimid saldhigga booliiska. Ninkaas marka wuxuu yidhi, xog yar baan idin hayaa buu yidhi. Laga yaabay xogtaas inay idin anfacayso oo kiiskan iyo waxaan idinka anfacayso. Wuxuu yidhi, wiilkayga buu yidhi, wiilasheeda carruurteeda mid ka mid ah iyo waxa saaxiib ahaa buu yidhi wiilka yaroo reerkan ay haysteen. Odagaani wiilkii tabaniga ku haystay, Samiirana la noolaa, wiilkaa yar iyo wiilkaygaa saaxiib ahaa buu yidhi. Wiilkaa yar marka wuxuu la sheekaystay buu yidhi, oo uu u sheekeeyey wiilkayga. Wuxuu sheegay buu yidhi Samiira markii ugu dambaysay la waayey xilli habeena iyada iyo odaygeeduna israaxeen oo maqaayad baynu aadayna ay dhaheen, dibna aanay u soo noqon. Booliisku marka waxay yidhahdeen, akiid arrintaas ma runbaa? Haa buu yidhi, wiilkaas yar baa inoo xaqiijiyey, habeenkaaba baxeen, xilli maqrib kadib ayay baxeen, gabadha iyo ninkaasaa israacay markii ugu dambaysay, maqaayad baynu aadaynaa bay yidhaahdeen, dibna umaana soo noqon buu yidhi. Booliisku marka waxay u yeedheen odaygii bay u yeedheen, odaygii tacaankaa bay u yeedheen gabadhii Samiira ahayd qabi jir. Odaygii marka waxaa lagu yidhi, gabadhii markii habeenkii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay la arkay iyadoo nool, adigii kula socotay maqaayad baynu aadaynaa adigoo lahabaa ugu dambeysay, gabadha xageed geysay? Wuxuu yidhi gabadha haa sax wuu yidhi, maqaayad baynu tagnay laakiin gurigaan ku soo noqon. Waxaa lagu yidhi wiilka yar idinla jooga, wuxuu yidhi guriga kumay soo noqone, dee runta inoo sheeg. War wuxuu yidhi ilmaha yar 8 jirka baad wax weydiinaysaan idinku. Ilmo yar muxuu ka ogyahay xogtaan? Gurigaan keennay asagoo malaha hurdaan guriga nimi. Hadda marka waxa weye gabadhii gurigaan ku soo celiyey, intaa kadib alaabteedii waxeediiba guratay, way baxsatay, way tagtay, lacagteediina waa taa bangiga kala baxdayoo dee way jiciiratay, sidaasay ku baxday. Booliisku marka odayga waxay ku yidhahdeen maqaayaddii inoo sheeg bay yidhahdeen, maqaayaddii habeenkaa tagteen inoo sheeg, maqaayaddii baynu tegaynaa, kaamiradaha ku rakaban waxaasaynu eegaynaa, Bal xaggaasaynu baaritaan ku samaynaynaa, inoo sheeg maqaayaddii. Maqaayaddii inoo sheeg ma la yidhi. Odayga waaba ka qalqalayba. Maya, maqaayad beri hore shaqayn jirtay bay ahaydoo, hadda waxaan u malaynaya imika ma shaqayso, haddoo kale kaamarada kuma xirnayn baan u malaynaya waagaaso. Sheekada khuraafaad ka baxa, maqaayaddii inoo sheeg baa la yidhi. Odaygii marka waa laga shakiyey, wuu kala hadlayaa. Maqaayaddii inoo sheeg markii la yidhiba, wuxuu bilaabay inuu jareeyo odaygii. Marka waxaa la yidhi xabsigaa lagu sii haynaya, baaritaan baa la bilaabaya, baaritaankan waa la xoojinaya. Baaritaanka intii la waday marka maalin kale haddana booliisku waxaa yimid nin kale oo deris lahaa reerkan. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, waxaan idin hayaa buu yidhi, macluumaad baan idin hayaa buu yidhi. Gabadhii Samiirahayd sidii loo waayey buu yidhi, odagan wuxuu bilaabay inuu guriga ku gaaf wareego subax kasta iyo galab walba, guriga dhinacyadiisu sidaa ugu wareegaa buu yidhi. Yacni guriga hareerihiisa iyo dhinacyadiisa iyo koonayaashiisu sidaa u meeraystaa buu. Sidoo kale wuxuu sameeyey buu gabadha markii la waayey wuxuu ka sameeyey buu gurigiisa qayb ka mid a beer yar buu ka sameeyey, beertana adhi buu ku xareeyey buu. Meel yaroo wuxuu ka sameeyey buu yidhi xero ah, ari buu ku xaraystay buu. Xeradan marka ariga waxaa ka soo uraysa buu yidhi, de waxaan caadi ahayn, ur saa'idaa ka soo uraysa buu oo yacni aan caadi ahayn. Marka waxaan ka shakisanahay buu yidhi beertaas meesha yare ah xeradaas arigii meesha uu ka sameeyey inay wax ku dhex duugan yihiin baan u malaynayaa buu, meesha wax saa'idaa ka soo uraya. Booliisku marka waxay yidhahdeen suurtagal bay yidhaahdeen, xeradan wuxuu sameeyey soo maaha markii gabadhii la waayey kadib xeradan wax saa'idaa ka soo uraya. Ninkan aslanba nin xoola dhaqda iyo nin waxa iyo shaqo iyo waxaas hawlihiisa ay tahayba maaha. Marka waxaa la yidhi muxuu xeradan u samaystay oo arigan iyo xoolahan u tabcanaya gabadhii markii la waayey kadib? Booliisku waxay go'aansadeen marka meeshaas inay baaraan. Si lama filaana marka waxay soo qaateen warqad, waxay yimaadeen marka meeshii uu xoolaha ku dhaqaalaysanayay adhigu ugu xariisnaa. Meeshii baa la baaray. Meeshii haddii la arkayba waxaa la arkay marka inuu jiro meesha xerada arigu ka sameeyey meel yaroo gudaha meel u muuqanaysa in la qoday, yacni in god laga qoday oo haddana la duugay meel u muuqanaysa oo xerada ariga bartankeeda yaa la arkay. Meeshii baa la baaray. Booliiska marka waxay yidhahdeen meeshan baynu qodayna. Meeshii ma la qoday? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa laga soo saarayba meydkii gabadhii ahayd Samiira, al iyo raxma, Allah u naxariisto. Meydkeedii baa laga soo saaray meesha xerada ariga bartankeeda. God baa ka qodan, gabadhii baaba ku aasan. Gabadhii meydkeeda ma la soo helay? Asagan xabsiga ku jiraa soo maaha? Waxaa la yidhi gabadhii meydkeedana waanu soo helnay, caddaymo waafiyana waanu haynaa, wax walba inoo sheeg. Wuu jareeyey, wuu qalqalay, kadibna wuxuu yidhi wax walbaan idiin sheegay. Wuxuu yidhi waxaan idinkaga soo bilaabayaa yidhi maalintii gabadhii la waayay. Intii ka horreysay dabcan macaamil xunoo sayi ah iyo dabeecad xumo iyo dil iyo garaac iyo rafaad iyo wixii noo dhexeeyey oo dhan waxaas waa meesheeda buu yidhi. Laakiin falkan markuu dhaxay baan idinkaga soo bilaabayaa. Maalintii wuxuu yidhi gabadha iyadoo ku maqan buu yidhi, shaqada ku maqan yaan guriga joogay buu. Anigoo guriga baarbaaraya marka waxaan arkay buu yidhi faatuurad ama warqad barshada oo bangi uu leeyahay baan ku arkay buu guriga. Yacni warqad bangi lacag lagu soo dhigay oo risiida yaan ku arkay buu yidhi guriga. Warqaddii markaan arkay marka waxaan ogaaday buu yidhi gabadhan lacag badan inay meel ku kaydsanayso. Lacagtan ama dad kaloo xiriir la leh ha soo siiyeen ama ayadoo haga qarsatay lacagtan inay meel ku kaydsanayso. Waxaan markaa qorsheeyey buu gabadhan inaan kaw kaga siiyo lacagtana bangigan kala baxo, anugu dee aan isku qaboojiyo, aan munaafacadsado. Gabadhi markay galabtii shaqadii ka timid marka waxaan ku yidhi madaxan baynu tegaynaa maqaayad heer sare ah, waqti baynu qaadanayna kida waxaasaynu samaynaynaa. Gabadhi marka si degan baan ula hadlay buu yidhi. Way isdiyaarisay buu yidhi, habeenkii baynu soo baxnay. Markaynu sidaa u soo baxnayba wiilkii yaraan aanu geynay xaafad deriska ah. Dee maqaayad mayna aadin maba dhaqaaqin buu yidhi. Gaarigii baan soo fulnay, gadaal baynu guriga kala wareegnay, guriga gadaashiisaan istaagnay buu yidhi. Gabadhi marka waxay ku dhahaysaa buu yidhi maad marisid oo maqaayaddii wixina geys. May wax yar baynu halkan joogaynaa, wax yar baan hagaajinaya kidaab. Wax yar anagu meeshii taagan yaa gaariga waxaa gadaal ka soo galay buu nin Bangladesh oo anigu aan la soo heshiiyey. Gabadhu dabcan waxay saarantahay kursiga hore darawalka ku aadan soo maaha, asagana gaariga asaga kaxaynaya. Gadaal dambe waxaa gaariga ka soo galay marka nin Bangladesh ah oo dadkii uu asagu la soo heshiiyey ah. Markuu gaarigii ninkii soo galay gabadhi way naxday marka. Qof saddexaad baa gaarigii soo fuulay, wejigu duman yahay aanay garanayn baa gaarigii soo fuulay. Ninkii sidaa muu soo fuulay, xarig watuu markiiba inta gabadhi kula soo booday yuu qoorteedii wuxuu iskula qabtay iyo kursiga ay saarnayd ee marka ay ku tiirsanayd buu xariggii iskula qabtay. Gabadhi marka waxay isku dayday ninkii inay iska dhexso, dee xariggii baa qoorta lagu hayaa soo maaha. Ninkii inay la dagaalanto, iska dhexso, iska caabiso ayay isku dayday. Laakiin ninkeedii odaygii malcuunkaa meeshaan fadhiya oo waxba tilaabo ma qaaday. Gabadhii markay sidaa isku rogtay marka xariggii iska furto ninkii ay ku jeesatay yaa midi uu gacanta ku haystay, wuxuu yidhi midi aan gacanta ku haystay yaan kula boodo kalidaya meelahaas kaga boobsiiyey. Gabadhii maskiinadaad marka sidaasay ku dhimatay buu yidhi, saasaynu ku dilnay buu. Xilliguna waa xilli habeena soo maaha. Gaarigii baanu ka soo dejinay buu yidhi, kadibna god baynu meesha uga dhex qodnay, godkaasaanu ku aasnay. Wuxuu yidhi waxaanu tagnayba gurigii. Waxaan soo qaatay marka jeegageedii iyo saxiixeedii wixii dhan baan soo qaatay. Subaxdii waxaan tegey bangigeedii, kadibna lacagtii ku jirtay oo dhan baan kala soo baxay. Lacagtii marka kala bar waxaan siiyey ninkii dee falkii la geystay Bangladeshka ahaa, tigidkiisii baan u jaray. Waxaan ku yidhi dalkaagii qabo. Lacagtii qaybna waan siiyey, qaybtii kalena waxaan idhi buu yidhi markaad xagga tagtaan kuu soo diray. Qaybtii kalena wuxuu yidhi anigaa dee xagga la maray buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi si aan layga shakin oo urta iyo meeshan meydkaan ku aasnay waxaan adhi baan meesha ku xariyey, xero adhi baan ka sameeyey. Qiraalka la yaab kale wadna garaaca Ayuu bixiyey odaygii jinniga qamqamka ahaa. Odaygii markuu qiraalka bixiyey, marka waxaa lasoo taagay maxkamad. Ugu dambayn dee jalsadii koowaad ee maxkamaddaba labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasha. Dabcan ninkii Bangladeshka laakiin wuu maqan yahay, soo maha? Dee dalkiisii buu tegey. Asagoo maqan baa marka waxaa lagu xukumay dil toogasha. Laakiin ninkii odagaa gacanta lagu haya, asaga waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo dee joogitaan asagoo jooga maxkamadda xaadirku ah, xuduuri ah, yaa dil toogashaa lagu xukumay. Odaygii kale Bangladeshkana asagoo maqan baa waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sheekadaas marka waxay ku beegnaa sanadkii 2015-kii bay ku beegnay. Waxay ka mid ahayd marka dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee ka dhacay saldanadda Cumaan ka dhacay sanadahaas 2015-kii iyo meelaha. Gabadha maskiinta ee shaqaysanaysay, waxbarashadeedii waqti ku soo qaadatay, quruxda badneed ee waqtigeedii dahabiga ku jirtay, waxaa lagu qasbay oday qamaajuur oo qamqama oo manaxa ah oo de waxaa lagu qasbay de gebisu macangiga, kadibna lafaheedii uu shiitay, dee waa kakao kaga siiyey, waraabo dhegele ayuu ku noqday. Haddaba cibrada meeshan ku jirta waxa weeye marka dumarka gabdhaha inaan lagu qasbin dad aan raalli ka ahayn, dad aan shaqo ku lahayn. Dabcan si sharaf leh gabadhaada haddii lagaa soo doonto, lagu soo geed fadhiisto, inaad gabadhaada bixiso waxa weeye milgiya karaama ku jirta. Laakiin waxa ugu wanaagsan gabadhaada haddii lagaa soo doonto, yacni hana diidin, hana bixin. Gabadhi baad iga soo doonateen, soo maaha? Gabadhii la soo heshiiyey, lamarkeeda qaata, ayadii is soo fahma, gabadhii kasoo dhamaysta. Gabadhii oo raalli idinkaa markaad ii keentaan, anigu waan idin siinayaa, laakiin lacag baan qaadanayaayo gabadhii waan siinayaa, ada waama bixiyeyo, tol baa tihiino, gabdhahaas kumaynaa diidi jirino, waa kidaayo. Markiiba gabadhii aad ku dul macaashaysaa, xabsi baadna gelinaysaa. Xabsigaasina waxa weeye ciqaab buu ku noqonaya. Aakhirana siday u badanta waxbaa lagaa weydiinaya. Gabadhaada af libaax haddaad ku ridda aakhiro, waxa weye su'aalo badan baa lagaa weydiinaya. Marka waxa weeye sheekada jaahiliga ah iyo dhaqamada xun in laga waantoobo ayaanu ka qaadanaynaa. Alla iyo raxma gabadhaas maskiintan, Allahu naxariisto. Balaayay qoorta u gashay, balaayadiina ugu dambaynba waa ka ifka ka diray oo aakhiro u diray. Haddaba saaxiib yaal, intan haddaynu soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channel kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Dadka isweydiinaya ama commentiga ugu soo qora, meeshan dil iyo dhac iyo naxdin iyo khayaano iyo shirqool baad inta badan kusoo gudbisaa. Meeshan saaxiib yaal waa loo codeeyey, yacni qaybta communityga lagu soo codeeyey, qisooyinka dembiyada ayaynu rabnaa bay yidhaahdeen asxaabtii. Dee 70% in ka badan baa u codaysay. Marka haddii aad doonaysaan qisooyin kalo dabacsan ama jacayl ama dembi baaris ama waxyaabo kale, channel kale oo lagu magacaabo Qisamaal baynu samaynay. Xaggaa taga, xaggaas ayaad ka helaysaan xooga dabacsan iyo qisooyin iyo waxyaabo kale oo madadaalo ah. Wixii dil iyo jaraa'im iyo dembiye iyo crimes ana halkan yaad ugu imaanaysaan. Waa inankiini gabankiini igaarkiini yaraayo Liibaan Xirsi hawdan la sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.